Maxaa la saadaalinayaa inuu noqon doono sanadka 2023-da? Ma mid ka ammaan badan sanadkii isaga ka horreeyay ee 2022 mise? Ugu dambeyn, sanadkii 2022 wuxuu bilaabay inuu xargihiisa xirxirto oo uu meesha isaga huleelo. Sanadka 2023-na wuxuu bilaabay inuu soo iftiimo oo aan isweydiinno imise saacadood ayaa ka dhiman. Haddaba waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaaga maqaal lagu qoray jariidadda Foreign Policy ee ka soo baxda waddanka Maraykanka oo sii saadaalinaysa maxaa suuragala inuu dhaco sanadka 2023-da. Mase noqon doonaa mid ka ammaan badan midkii isaga ka horreeyay ee 2022-da, mise wuxuu noqon doonaa mid ka dagaal iyo dhib badan sanadkii hore? Waxaa muuqatay in adduunyada ay ka soo kabanayso cudurkii safmareynka ahaa ee coronavirus, kaasoo u muuqda inuu sii dhammaanayo, inkastoo waddamada qaar laga soo sheegayo inuu hadda mar kale soo labagacleeyey, gaar ahaan waddanka Jaynaha oo marka horeba uu ka bilowday. Maqaalka intiisa badan waxaa xoogga ku saaraya duulaanka ay Raashiyaanka ku qaadeen waddanka Ukraine iyo saameynta uu ku yeeshay geopoliticska caalamka. Waxaana la isla qiray inuu ahaa dhacdadii ugu weyneyd ee ka dhacda adduunyada sanadkii 2022-kii. Waxaa xusid mudan in bilowgii dagaalka ay soo baxday awoodda ay leeyihiin ciidanka waddanka Ruushka, iyagoo muddo kaaban ku tegay duuleedka caasimadda waddanka Ukraine ee Kiyef si ay xukunka uga tuuraan madaxweyne Zelenski iyo xukuumaddiisa oo cadow looga arka waddanka Ruushka. Laakiin markiiba waxaa faragelinta soo sameeyey mukhaabaraadka reer galbeedka, kuwaasoo caawinaad siiyey ciidanka waddanka Ukraine inay dib u soo abaabulaan ayna iska durjiyaan ciidanka reer Raashiya ee duulaanka ku soo qaaday. Waxaa markiiba muuqatay in waddamada galbeedka aysan isku dhinac u jeedin, ayna kala awood badan yihiin. Waxaa sidoo kale muuqatay inaysan hal aragti ka lahayn sidii loo wajihi lahaa waddanka Shiinaha haddii tan Ukraine ka dhacday oo kale ay ka dhacdo Taiwan. Adduunka waxaa ka sii dhammaanaya nidaamkii halka gees ahaa ee Amerika ay horboodaysay, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii uu dhammaaday dagaalkii qabooba ee adduunka sanadkii 1991-dii. Haddana waxaa muuqata inay soo baxeen laba awoodood oo kale ah waddamada Ruushka iyo Shiinaha, oo weliba iska kaashanay sidii ay Amerika meel isaga saari lahaayeen, meel looga soo wada jeesan lahaayeen. Dhinaca kale, dhaqaalaha waxaa bilaabatay waddamada galbeedka ee ku shaqeeya nidaamka raasamaalka inay cunaqabatayn saareen waddanka Ruushka kadib duulaankii Ukraine. Inkastoo cunaqabatayntaasi ay dhibaato u geysatay dhaqaalaha waddanka Ruushka si lamida kan waddamada Yurub, laakiin mid walba waxa uu ku jiraa xaalad la qabsi iyo ismiisaamida oo uu la qabsanaya arrinta cusub, halka waayaha ayna bari doonaan ciyaartana ay noo jiidi doonto. Waxaa intaasi dheer in waddanka Maraykanka uu dhaqaale ahaan u diyaargaroobaya adduunyo aysan Raashiya iyo Shiina awood dhaqaale oo badan aysan ku lahayn. Waxaa dheer in Shiinaha iyo Raashiyaanka iyagana ay u diyaargaroobayaan inay Maraykanka dhaqaale ahaan curyaamiyaan, sidoo kaleentana ay aakhare u diraan doolarka iyo saameynta uu ku leeyahay caalamka. Sidaasi daraaddeed, waxaa muuqata in sanadka soo socda la geli doono dagaal dhaqaale oo aan waxba la iskula reeban oo dhex mari doona waddamada Ruushka iyo Shiinaha oo dhinaca iyo waddamada Maraykanka iyo Midowga Yurub oo dhinaca. Waxaa kale oo suuragala in waddanka Shiinaha ay curyaamin u keento korarka dadka Shiinaha ee uu soo ridanayo cudurka corona oo hadda faraba'an ku haya waddankaasi Shiinaha. Waxaa suuragala arrinta xakamaynta cudurkaasi ee hadda ka socota waddanka Shiinaha inay keento qaraxa inay dadka caroodaan ayna ka hor yimaadaan tallaabooyinka ay dowladdu u qaadaysa inay xakamayso cudurkaasi. Waxaa kale oo suuragala inay sii socoto dhibaatada ay sababtay tamarta iyo shidaalka caalamka oo cirka isku shareeray, iyadoo waddamo badan oo Yuruba ay qaadeen tallaabo ay kula yaraynayaan ama ay ku tashiilayaan isticmaalka awoodda shidaalka ee waddamadooda, kadib markii ay Raashiya jartay dhuumihii shidaalka siin jira waddamada Yurub, maadaama dagaal labada dhinac uu ka dhex qarxay. Waxaa kaloo intaasi dheer in sicirka cunnada quutul daruuriga ah ee adduunka isagana uu cirka isku shareeray, taasoo keentay in waddamada Afrika u badan iyo kuwa soo karaya ay wajahdo cunno yari iyo cabsi macaluul keeni karta inay deyn raadsadaan, ugu dambeynna dhibaato ku noqon doonta jiritaanka madax bannaanida waddamadooda. Qoraaga maqaalka wuxuu kale uu aaminsan yahay in sanadka 2023-da uu keeni doono inuu sii socdo mudaharaadyada ka dhacaya waddanka Iiraan oo laga dalbanayo xorriyad dheeraada, iyadoo sida la filay mudaharaadyadaasi ay dowladda waddanka Iiraan ku qasbi doonaan inay qaado tallaabooyin ay ku hagaajinayso nidaamka dimuqraadiyadda ee waddankaasi oo galbeedka u arkaan inuusan ahayn dimuqraati.
Waxaa intaasi dheer in Iiraan laga hor istaagi kara bam nukliyeera oo awood u siini kara in ay adduunyada kale dhibaato u geysato. Wuxuu qoraaga sheegayaa inuu rajeynayay in wadamada wadahadalka xiriirka la leh dhinaca nukliyerka la wada waddanka Iiraan ay sii socon doonaan wadahadalkaasi, dhan kalena laga hor istaagi doono inay hub nukliyera hesho waddanka Iiraan. Dagaalka waddanka Ukraine. Qoraaga maqaalkan wuxuu aaminsan yahay in dagaalka ka socda waddanka Ukraine uu sii socon doono sanadka 2023-da, sanadkaasi oo keliya uusan ku ekaan doonin ee xitaa uu socon doono sanadka 2024, 2025. Sidaa daraaddeed wuxuu ku taliyey wadamada Yurub oo aaminsan in dagaalka uu dhowaan dhammaan doono ay fikirkooda dheereeyaan, ayna u diyaar garoobaan dagaal muddadiisa dheer tahay oo lala galo waddanka Ruushka, lagana tashado sidii Ukraine loo badbaadin lahaa oo aysan ugu dambeyn casho ugu noqon lahayn Putin iyo kooxdiisa Kremlinka fadhisa. Waxaa jirta fursad yar oo muujinaysa in la awoodi karo in dagaalka la joojiyo sanadka 2023-da, labada dhinacna lagu qanciyo inay soo hor fadhiistaan si ay wadahadalka u galaan, dagaalkana loo joojiyo. Waxaa intaasi dheer in wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Turkiya uu dhowaan sheegay inaysan jirin rajo muujinaysa in dagaalka uu dhowaan joogsan doono, labada dhinacna ay wadahadal geli doonaan si dagaalka wadahadal loogu soo dhammaystiro. Wuxuu sheegay in qolo walba ay aaminsan tahay inay guul gaali karto, muddo yarna ay uga dhiman tahay inay guusheesi gaarto, cagahana ay dhulka ku hayaan ayna sabraan. Qoraagu wuxuu leeyahay waddamada Yurub dadka ayaa dowladahooda ku qasbi doona inay dagaalka waddanka Ukraine ka socda ay joojiyaan sanadka 2023-da, lalana hadlo madaxweyne Putin iyo madaxda fadhisa aqalka Kremlinka ee looga taliyo waddanka Ruushka. Afti dadweyne oo dhowaan laga qaaday waddanka Maraykanka waxay muujinaysaa in 47% dadka Maraykanka ay dalbanayaan in madaxweynahooda, madaxweyne Biden, inuu wadahadal ka galo sidii loo samayn lahaa ama loo dhammayn lahaa dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Sidaasi daraaddeed adduunyada hadda waxay ku nooshahay maalmo adag, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 24-kii bishii Febraayo ee sanadka saddex, markaasi oo Raashiya ay qaadeen weerar ay ku sheegeen howlgal gaara oo ay isaga fogeynayaan faragelinta ay NATO ku hayso waddanka Ukraine. Laakiin waxaan la hubin haddii sanadka 2023-da uu noqon doono mid ka nabadoonkii ka horreeyey isaga ee 2022. Sanadka 2023 wuxuu ku soo aadi doonaa iyadoo 20 sano laga joogo marka ay ciidamada waddanka Maraykanka ay duulaan ku qaadeen waddanka Ciraaq, iyadoo uu xukunka ka tuuray madaxweynihii Ciraaq ee xilligaasi Sadaam Xuseen, taasoo hadda u muuqata inay taariikh tahay. Ugu dambeyn waxaa la sheegayaa in dhaqaalaha waddanka Maraykanka uu mari doono tijaabo culus sanadka 2023-da, iyadoo sida la wada ogsoon yahay uu dhaqaalaha waddanka Maraykanka uu doolarku uu hogaaminaya ee hadda ku socotay duulaan weyn oo sababi doona in saameynta doolarka meesha laga saari karo, iyadoo wadamada Shiinaha, Ruushiya, Sacuudiga iyo Imaaraadka ay dhammaantood sheegeen in hadda wixii ka dambeeya ay ku wada macaamili doonaan lacagaha maxalliga ee wadamadooda, iyadoo wixii isdhaafsi ahna ay ku samayn doonaan lacagaha wadamadooda. Mahadsanidin.